Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, alxamdu lilah. Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan tahniyad iyo bishaaro iyo farxad uga dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan. Waxaana ugu bishaaraynayaa uguna tahniyadaynayaa soo gelitaanka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa bishii Qur'aanka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii raxmadda, waa bishii naxariista. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad, mar saddexaad uga mahad celinayaa inuu Ramadaano badan, waa Ramadaankii saddexaad baan filayaa, aan isa soo hor fadhiisano, aan khayrka wadaagno. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa tihiin walaalo qaali ah. Runtii walaalayaal, waxaa xusid mudan walaalo badan oo nagu xirnaa oo nala socon jiray oo nala qaybin jiray khayrka inay dhinteen, maanta ay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa marti ka yihiin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo, u naxariisto. Waxaad ogtihiin walaalayaal inay jiraan walaalo xanuunsan oo aanan awoodin inay soomaan. Haddaba inta caafimaadka qabta waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadceliyaan oo ay ka faa'iidaystaan daqiiqadaha iyo sakanada ku jira bisha barakaysan. Walaalayaal, xaqiiqatan waxaa halaagsamay oo khasaaray qofkii intuu Ramadaan soo gaaray isagoo caafimaad qaba aanan ka faa'iidaysanin. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan noqono mid khayrka faafiya, mid khayrka sii qaybiya iyo kuwa isu qalbi fiican oo isu taaniyadeeyo. Hadda taleefonka qabso, wac dadka asxaabtaada, wac ahalkaada, wac waalidkaada. Waxaad ugu bishaaraysaa, noqo qofka ugu horreeya, hana noqonin qof soo koobiyeeya fariimaha laiska dirdiro oo maaragtay kana ugu horreeya aan noqda iyo teleefoonkaada baa qof isoo weydiistoo soo siiyey iyo waxa looma baahno. Waxaa la rabaa inaad adigu qortid mid qalbigaada kasoo go'day oo xaqiiqa inaad qortid. Walaalaha la wadaag farxadda, hal iscafiyo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maanta waxaa la xiray caawa shayaadiinta ayaa la xiray, waxaa la furay albaabadii raxmada ayaa la furay, naartii ayaa la xiray. Wallahi khayrka aad iyo aad ayuu fara badan yahay. Farxadda aan dareemayo Allah subxaana wa tacaala unbaa koobi kara. Waxaan u rajaynayaa muslimiinta meel kastay joogaan, guri kastay joogaan, in ay farxaddaas dareemaan. Walaalayaal, ducadu waa muhiim, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Maanta duca ayaan u baahannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta naga qaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala amni amaanna siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta ummadda Soomaaliyeed burcad isu mariyo, ay noqdaan walaalo iscafiya. Walaalayaal, Ramadaanka ma ahan oo keliya in la gaajoodo, in saacado badan aan cunto la cunin, laakiin Ramadaanku waa cibaado. Waxaa ka faa'iidaysataa fursad kastoo ka mid ah. Qur-aanka dhegayso, waa bishii Qur-aanka. Qur-aanka tafsiirkiisa dhegayso, culummada raaraac, wanaagga sii faafi. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ka dalab, niyadda wanaajiso, Ramadaanka ha dhibsanin, xumaanta ka har, fursad weeye uga faa'iidayso. Oo walaalkii Naasir Cadceedo mar labaad idin leh Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Sidoo kale hal iska yareeyo sambuuska iyo saliidda iyo cuntooyinka aan caafimaadku fiicnayn, maxaa yeelay maanta o dhan haddaad soo soomanayd waxaa loo baahan yahay inaad ku afbilowdid ama aad ku afurtid wax fudud oo nadiif ah. Badanaana ummadda Soomaaliyeed gastriga, laabjeexa, caloolada, cudurrada xanuunka waxa ku dhacana waa bahalkan la yidhahda sambuuska. Aniga dhakhtar mihi, laakiin dhakhaatiir badan waxay noo sheegeen saliidda iyo mataqaanaa waxyaalahan la isku shilshilay inaysan caloosha u fiicnayn. Haddaba waxaad ku afurtaa timir, caano, biyo, mushaari, waxyaala fiican. Walaalkiina mar labaad idin leh, hadalka maba ka bixi karo, waa iska jeclahayba inaan lala hadlo. Maanta waa farxaddii bishii barakaysneed. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.